Wax lagu kaftamaa jiro, waxyaabo kaleeta kaftan waa galaa, laakiin diiniyan haddii la dhaho kaftan ma gasho diin.
Makarafoonka BK dhigi.
Diin qofka ku kaftamaya qof Christian ah waa, qof gaal ah waa. Gaal le diinta ku kaftama. Qof islaam ah, islaamnimada ay ku weyn tahay oo islaam sheeganayo, qofkii maanta waa ka baxaa barnaamijyada xun, waa ka baxa wanaagaan dhexda ka gala hadduu dhaho, haddii qofkaas aad ula xifaaltantid, waxaad la mid tahay adigoo dhahay diinta Alle baashaal iyo qaraaxo waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Maya, maxaa alle isweysay?
Maya, daay, waxaan ogahay adoo oo dhees anaa fura waa isku ceebeynaa marka.
Ana xataa afkaa qabsaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qiimaha qaayaala meel walba joogta, waxaa idin leeyahay markale kusoo dhawaada Sheekeeyar Official.
Sheekeeya.
Yaa jooga maanta? Waa aragtaan, dhag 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 dhag, waa dadkaa wada taqaaneen waa kulli. Maasha Allah, maanta barnaamijkan waa haysiin soo gama.
Waa horta barnaamijka waa idin haya, laakiin midaan ku hormaraynaa.
Hay.
Hambali horta.
Hambali.
Maxamed Saciid.
BK.
BK oo fanka ka baxay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aadan ugu faraxsannahay walaalkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis
Maasha Allah. Niyo cod macaanaaye.
Ya.
Kuwii kugu dayda.
Allah, shaydaan kow intaas ka bilaabaya, shaydaan kow ninka waa cod macaanaya.
Ninka wallaahi aad u cod macaanaayo.
Ah, shaydaan intaa laga bilaabaya.
Laakiin codkaas macaan hadduu Qur'aanka Ilaahay ku aqriyo wax si fiican waaye. Maasha Allah.
Oo masjidka tago, mu'adim uu kasii noqdo. Allah yaa cizak, waa sii jeclaan wallahi.
Nashiidooyinka iyo hadduu kusoo qaado macaanay ahaan lahayd.
Maya, hadda xal wuxuu dhahay haddaba intay ku soo raaco dhahay, xaggana kugu raacaynaa.
Dhan walba.
Khayrkaa lagu soo raac muu dhahay.
Khayrka diyaar.
Ah,
Intaa yarayay dhahay, inta ku soo raaca.
Maalmahan Shaydaankii ahaay naclaa ku yaalay dharbaxsho weyn oo ku socota.
kaa yarayne. Aa ku
Ha ku dhacdo.
Dhanka fanka u socotaa weli.
Shaydaan wixii dharbaaxo ku riday waa la jiraa ani.
Ay idinkana jeer camal shibay noqonaysaa.
Okay, horta
Ya walaa isdhiibo walaa.
Dhawaansha ma jirte.
Horta anaga fanka waa karanaa kastoo yaa waa ka dambi yarnayno. Sax moo?
Hadal leh.
Idinka weli anagaa naga sii dambi badan because naag codkeeda cooro waay, idinka nimanaatiin been haddii sheegtiin le aa.
Degan waa ku sharax weya.
Dambigiina qoraa. Waxaa kasii horeeyay kaas Cabdihani oo ka baxay fanka.
Ah, xidigaha.
Kulli waa sheegay aniga horta, macnaha fiiriya, waa lagu faraxsan yahay horta. Shaydaan dharbax kastoo ku dhacda nimco waa soo taagan yahay. Shaydaanka BK ka baxay, saaxiibkeyga stalaq dhahay.
Koo galay.
Saaxiibkeyga Iidla Yare.
Ila Cabdulaaya.
Ha, Iidle shaydaankii xagga Hargeysa kasoo roori Nairobi isugu tagay.
Nairobi isku habsa.
Dhac asaa la dhex galay.
Kiisii kii BK isku darsan.
Waxaa siriya ka bax fanka, ka bax, ani goobta liiweyne ya.
Maya, saas ma ahan. Wuxuu dhahay koo kasta wuxuu ku leeyahay waa baxaya, waa baxaya, waa ka baxaya. Fankiya waxaa Maxamed BK wuxuu u digi Wuxuu u digi kulahaa fanka inuu ka baxayo sida arooskii oo kaleeto.
Igaarkiisoo baxa u dhiibi.
Sax waay, khayr waa la digaa.
Khayr waa la digaa.
Okay, marka wuxuu dhahay nooga baxa fanka, ninkii ka baxaya ka baxo, annaga ma ka baxeeno, biilkeena waaye, arsaaqdeena waaye.
Weligiisoo dhihi jiri, weligiisoo dhihi jiri.
Astaqfir Allah alcadiim.
Maya.
Ma ili fanka shaqadu ka bartay.
Yacqoob ka hadal he saaxiibka Iidle.
Fiican.
Saaxiibkay illa waxaa waaye macnaha ama kaftan ka gashay meesha.
Ya.
Waa laga yaabaa.
Ama ka gashay kaftan.
Suga horta.
Ma waa iska galgal badan yahay.
Horta su'aal.
Haye, jawaab.
Kaftanka meelahaas camal ma geli karo oo qofku yidhi aniga macnaha jidkan waa ka leexday, jidka Ilaahay ii baneeyaan qabtay, inaa ku kaftantid horta Khalad waa.
Waa la ogyahay. Qalad waa. Qalad waa ku qaldan yahay, waa ku qaldan tahay, waa kaa diidnay, waa kaa diidnay, ila waa lagaa diiday. Shaydaankii oo soo fakaday waa kugu dhex dhuntay adiga, waa lagaa naara.
Asaa comedy socotay, shaydaanka kusii fakaya.
Ya.
Ile asaa comedy eh soo shaydaanka kusii
Ila
Inaa ka hadashid, inaa ka hadashid maxaa waa khasab.
May, waaba ka hadlay.
Ma ka hadlin, hadda ka hadal, iidow sheeg.
Ila walaalkay waaye.
Kulligeen walaalkeen waa saaxiibkeen.
Aniga saaxiibkeen.
Laakiin runta u sheegaynaa, waxaan runta ugu sheegaynaa, waxaan leenahay ila qofka haddii wadada wanaagsan uu soo qaado, Ilaahaysi uu kasoo leexiyo wadada xumeed, qofka heesaya afkiisa nacladaa ka socotaa waay, qofka dhegaysanayana nacladaasuu dhegaysanaya, waa isku mid. Marka wixii anaga horta ciyaal fanaanaan nahay, fanaaniinaan dhalay, laakiin in laga tooba keeno way fiican tahay. Qofkii ka tooba keeno waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago, niidsamaan iyo fiicnaan loo hambalyeeyo, maasha Allah la dhaho.
Lagu raaco.
Warmaya, qof diinta ka baxay, diinta islaamka qof ka baxay oo kusoo laabanaya, kaasoo kaleetana naclad la saaraa oo la caayaa oo maxaa yeelay nin ridoobay oo soo noqonayo haddana waa soconaya maaha, soo ma ya? Laakiin qof asaga awalkiisa hore islaam uu ahaa, haddana wadada xumeed aan ka leexdo, wadada rasmiga wanaageedaan qaaday.
Tufaax.
Aan qaada.
Tufaax darajo maaragtay. Fankii waa ka baxay shaydaankii ay
Habeenkii waxaan arkaa anoo soo jeeda.
Habeenkii cabsi haa.
Ma ku soo noqotay?
Hadda waxaa arkayo naag la dhahooso yarka dariskana ha la raadiyo.
Ya.
Wallaahi bilaa kasoo igaraasa.
Horta Nimco.
Igarays mas igarafays?
Igaraafeys, igarays.
Igaraysay ka wadaa.
Horta macnaha fiiri, qofka markuu tala qaadanayo, Nimco, inuu waxay fiican tahay asagoo degan, asagoo wax walba kasoo fiirsaday inuu gaaro. Laakiin aniga wax yaraan dareemaa, waxaa leeyahay fanka, ha fanka waa ka bax bis waa aniga waxaasaan arki, kanaan arki, kidaan arki. Markii lagu deeyo haddana booskaagaa ka bilaabeysaa. Dadkii la dhahay waay uma aamana uma kafara uma aamana uma kafara waisdaadu kufran waay. Marka walba adiga ma ka bixin dhe, maxaa kaa keenaya adiga? Yaa ku khasboy adiga?
Cid ku khasbaysa maaha.
Ya cid ku khasbaysa?
Naftaada inay ku khasabtaa kuu fiican laakiin.
Mar adiga go'aan haddaa qaadanaysa, go'aan kale oo aan laga soo laabanaynin qaado.
Saasaa fiican, qofka go'aankiisa kama dambaysta ee inuu qaato wax ka fiican.
Laakiin Ilaahay markuu i xanuunjiyo aan Ilaahay xasuusanaa, markii lii daayo bartaydaan ka wadanaa. Taas horta waxaan leenahay qalad waa.
Horta dhammaanteen khaatimada Allaha nagu hanuuniyo. Wax fiican ma ahan fan iyo wixii lamid ebo munkar le waaye, laakiin wax ka fiican Allah noo sahlo. Iidna walaalkan waxaan leenahay, adigana qofka walaalka oo kasoo baxo fanka.
Ma waxa lagu kaftamaa jiro wax kaloo, wax kale fiiri, wax lagu kaftamaa jiro, waxyaabo kale ta kaftan waa galaa, laakiin diiniyan haddii la dhaho kaftan ma gasho diin.
Microphone BK dhigi.
Diin qofka ku kaftamaya qof Christian ah waa, qof gaal ah waa.
Aad iyo aad.
Gaal le diinta ku kaftama. Qof islaam ah, islaamnimada ay ku weyn tahay oo islaam sheeganayo, qofkii maanta waa ka baxaa barnaamijyada xun, waa ka baxa wanaagaan dhexda ka gala hadduu dhaho, haddii qofkaas aad ula xifaaltantid, waxaad la mid tahay adigoo dhahay diinta Alle baashaal iyo qaraaxo waay adoo dhahay la mid tahay.
Horta
Marka walaalkeygii waa gaftay, Ilaahay u laabo.
Apologize.
Tooba yaa rab dheh, apologize ka soo bixi. BKna Ilaahay waddadu hadda qaado waddo kasii wanaagsan aan ugu rajeynayna.
Dhammaanteenaba.
Waa walaalkeena, waan jecelnahay.
Adigana Fankaan aada shaqa iyo gashaye.
Hadda iyaarkiisa soo awaabiyo microphone BK.
Maya, ha soo abaabiyo.
Wiilkiisa.
War salaamu calaykum.
Waxaas
Ha soo abaabiyo, wuxuu raba ha sameeya, laakiin yuu kula kaftamin diinta, yuu dad kula kaftamin. Saaxiibkeyga taasaan ka waaninaynaa, annagoo waanadeena dulqaadanaya iyo haddii kaleba waxaan leenahay diinta arrimo diin hadday diiniyan tahay dad ha kula kaftamin.
Sax waa.
Wixii hungurigaaga aa ka raadsanaysid, af Soomaaligaaga meeshaad ku maraysid.
Horta waxaa lasoo qaataa, Yacqoob. Horta waxaa lasoo qaataa qofka erey uu yiri BK wuxuu yiri in aniga waa ka baxay fanka.
Sax.
Wariyaha wuxuu yiri marka maxaa adiga kuu qorshaysan oo markaa fanka ka baxdid booskiisa aad gelaysaa?
Kuu Ganacsi oo dhan.
Dhinacee wuxuu yidhi horta rasaq Ilaah ahaay.
Sax.
Horta fan lagama qaado uu yidhi, taajirnimo lagama qaado waxa laakiin Magaca keliya laga dhaxlaa.
Magaca keliya laga dhaxlaa. Sax, magaca.
Anigana Ilaahay dartiisaan waxaan u dhaafay.
Waxna maka tacbin oo dhan lacag.
Waxna kama tabcin.
Lacagta
Maasha Allah.
Ilaahay dartiisaan u dhaafay. Marka qofka iska dhaadhicinaya waxaan rasaqaagaa ku jiro waa been. Adiga waxa rasaqaaga
Yaa fan iyo filin turjumo iyo sports hadda Xamar jira iyo wixii oo fan oo dhan yaa wax ka tacbo magac ma ogiye.
Cid wax ka tabcaysa ma.
Magacaasna shaydaan kale bubuurinooyo.
Marka run ahaantii qofka hadduu go'aan gaaro, go'aan wanaagsan waa lala raacaa. Walaalkeen wuxuu yidhi aniga Ilaahayaa kheyr badan leh, meel kale Ilaahay aga siiya, xataa ganacsiyaan gelaa. Marka dadka
Walaa aadan ugu farxnay.
Maasha Allah.
Maasha Allahu, BK waa kugu taageernay.
Wadaan dhahay ogay BK inuu ka baxo.
Kheer Allah ku siiyo.
Adika ko, adika ko.
BK anigaas ma dhegeysto, laakiin BK codkiisa waa jeclahay.
BK naagtas heesaa hadda neysan naaga badan.
Jecel mo. Ay hadda iidla maxaa dhahday marka Rashi?
Rashi iida maxaa dhahay?
Cunugaaga qaad.
Ilaa khadara khadaras bigagadi horta ko microphone soo dhiibi. Asdaa microphone-ka aabu BK ka tagee. Dee adiga dhinacaaga ka qabo.
Okay, waa tahay, waxaan leenahay walaalkeena
Cunugana fan cunuga eedadiisa ah iidla fankaa ku abaabeen cunuga yaa.
Dagaalaan ka xignaa taas.
Geelka weys maras gumbaca mara ma
Ma jirto warkaas, ma jirto.
Anaga filnaa turjinaa, ilmahena filmay turjumayaan.
Ilmaheen ma film turjumaan.
Ma galaya.
Ma ka yeeleyno iile wiilka ilha noogu dilan waraa.
Laakiin Yacko booskiisa iyaarkiisa uu baneeyey mo.
Ma u banayn.
YouTube soo fadhiisi.
Hal maalin oo ahay, fiiri, hal maalin oo ahay, hal maalin oo codsi oo watay oo ahay.
Miya?
Ma ahane, ma soo fadhiisto.
Baraaba aleeg saas.
Maxaa kugu dhacday?
Adigu waa soo fadhiistay.
Asma soo fadhiisi.
Cayaarkaas baa
Asoo
Caaqil yar, haa, caaqil yar.
Waxaa yeelaysin marka marba mar adna maraa soo fariis, adna maraa soo
Hama yilo makrofoonka Hadda ka bacdi waa heesay.
Makrofoonka hees. Maya, hadda hees waay baaba, hees tilmaamaya.
Heesa adiga.
Ma arkin.
Ya ya.
Ma arkin.
Ya ya.
Waraa cunuga ilaah noogu gadan, waraa ilaah baa taqaan. Iida wallahi inaan laga yeelay meeshan kuwa ku guursanaya wallahi.
Socodaas ma dhahay.
Oo soo
Ninka ilaah noogu gadan.
Iidla maanta miiskaan adaa fuushid.
Waa lagu galaa maanta.
Awalkooda waa kaala.
Ciidan ku qabnaa, maxaa yeelay cunugeena rabtaa in inaad lagu gado.
Ma lagaa yeelayo.
See waay?
Cunug yar waaye, mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa ka fikir.
Ku dadaal.
Waxa u ordaysid adiga aa mustaqbalkooda u dhisoosid, wax walba aa samaynaysid.
Inay iyaga heer fiican ku gaaraan.
Heer fiican ay gaaraan. Marka ha gelinin fanka. Nimco, Axmed Saadaq, Rasha iyo JK waa fariin adiga ay kuu soo dirooyin, Iidle.
Ninkii fanka ka soo baxane u duceey.
U duceey.
Ah, kuna amaan.
Tanna Ablujas inay ka bixi sidaan kaa rabnaa.
Kuna amaan, kuna amaan.
Ablujas.
BK heesiis dib u soo qaad.
Ya.
Daba sii shitaare ka.
Shaydaan buuran, shaydaan buuran.
Shaydaan khaliila.
Waa tahay Iidle, fariintaas waxaan filayaa inay aad iyo aad u gaarayso.
Aamus koo soo xiraya.
Shib dawraada. Waad
Maadaama aan ku jecelnahay qofka, haddii anaga aan jecelnahay, run ahaantii waan soo qaadanaa, xumaan nagama aha. Waxaan ku leenahay marka ha ku abaabinin wiilkeena fanka, waa ku baryanaa, fanka adigaa ku jirta.
Codsiga ugu weynaa meesha ka jiraayo waxay tahay cunug inaada fanka ku abaabin.
Codsiga ugu weyn meesha.
Eliya dilin.
Waaba ogaani.
Jooji.
Iidle waa soo fadhiisa, soo madax balaaran, waxaas leeyahay war yacko codkiis buu gadoyaa, Nimca codkeeda bay gadaysaa, JK sidaas oo kale.
Codkaan waa gadmay.
Laakiin waa kugu qaadaynaa, saaxiibkaynaa tahay, walaalkaynaa tahay, anaga waxaan waa ku soo damqanay, waa ku soo damqanay.
Oo nagalle nagalle si fiican noo soo galle, laakiin anaga kaa Yariisow, Yariisow,
Maadaama la galo wax la sheegayo moogtahay. Waa ka cabsooy mujada, anaa warka sheegaaye.
Hee.
Waa ka cabsooy mujada adman ma gasheen.
Maxaa dhacay?
Ee, waa ka cabsan maxaa dhacay, maxaa
Maxaa cabsanaa ulma?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Sheeko Yar Official. Haddaba sidoosa khalaas,